Arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti, wasiirka arrimaha dibadda dalka Soomaaliya, wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya, wasiirka warfaafinta, mas-uuliyiinta sharafta leh, wasiirka maaliyadda iyo dhammaan marti sharafta halkan joogta oo dad aada u qiimo badan oo afka Soomaaliga iyo aqoonteedii lahaa ay joogaan, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan bilaabanaynaa barnaamijkeennii. Ujeeddada maanta halkan aan u joogno waa la wada ogyahay, waa daahfurka Akademi Goboleedka Afka Soomaaliga, oo haddii aan taariikh yar dib idinku xusuusiyo, 2015-kii madaxweyneyaasha, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Guule, ay halkan dhagax dhigeen 2015-kii bishii February. Maalintaas ayaa lagu taamay in la furo akademiyadan. Waa garan kartaa waqtiga kasoo wareegtay. Waxaan xasuustaa maalintaas madaxweynaha dalka Jabuuti waxa uu sheegay in maadaama halkan sababta ay u doorteen ay tahay halkii afka Soomaaliga uu ku dhashay, sidaa darteed ay usoo celiyeen halkan inay noqoto xaruntii, maadaama dalal fara badan afka Soomaaliga looga hadlo. Marka maanta waa farxad weyn mar kale in haddana loo joogo daahfurkeedii. Marka waxaan bilaabanaynaa barnaamijkeeni. Waxaan ku bilaabayaa aayadaha Qur-aanka. Waxaan u yeerayaa Carabow Ibraahim. Soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. واذكر في الكتاب موسى إنه كان مخلصا وكان رسولا نبيا، وناديناه من جانب الطور الأيمن وقربناه نجيا، ووهبنا له من رحمتنا أخاه هارون نبيا. واذكر في الكتاب إسماعيل إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا، وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة وكان عند ربه مرضيا. واذكر في الكتاب إدريس إنه كان صديقا نبيا، ورفعناه مكانا عليا. صدق الله العلي العظيم.
Aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Ilaahay hanugu anfaco aayadaha Qur-aanka ah. Waxaan markana bilaabeynaa programkii. Waxaan u yeerayaa nin aada noogu weyn afka Soomaaligana dadka ugu khibradda badan ee nool hadda noo jooga, islamarkaana ah guddoomiyaha kusimaha ama guddoomiyaha kumeel gaarka ee hay-addan AGA, Professor Cabdallah Mansuur. Ila soo dhaweeya Professor Cabdallah Mansuur, waa qaanuun Afrikaana wax badan ka qoray, jaamacado badan oo dalka Talyaanigana ka ahaa macallin muddo dheer, dadka qaamuusyada afka Soomaaliga qorayna ee ugu horeeya.
Bismillaah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele, Guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi, Mudane Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xamse Cabdi Barre, Wasiirka Gaashaandhigga ee dowladda Kenya Mudane Aadan Barre Ducaale, iyo intii kale aan iloobay si aanan u qaldin, nin walba wuxuu ku salaamaya maqaamkiisa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, anoo ku hadlaya magaca AGA, waxaa sharaf weyn oo noo ah in aada nagala soo qayb gashaan furitaanka xarunta AGA. Inta si kooban aan uga hadlin, maxaan ku yidhaahdaa, taariikhda xaruntan iyo AGA, waxaan maaragtay marka hore jeclaan lahaa inaan wax yar dadka xasuusiyo qiimaha gaarka ah ee Af Soomaaligu uu leeyahay oo dad badan maaragtay ay moog yihiin. Af Soomaaliga oo ah astaanta jiritaanka ummadda Soomaaliyeed iyo heebta Soomaalinimada, isla markaana xambaarsan hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed iyo diinta Islaamka, wuxuu si gaar ah u yahay haldoorka afafka Afrika oo aan ahayn caatifad oo si dhab ah inuu kaga duwan yahay afafka Afrika looga hadla Afrikada Madow. Afarta ugu muhiimsan ayaan wax yar ka tataabanaya. Soomaalidu waa ummadda keliya ee Afrikada Madow ee leh hal af oo keliya oo aan loo kala turjumaanayno ummaddeeda, halka ummadaha kale ee Afrika ay leeyihiin afaf badan, taasoo ku khasabtay inay adeegsadaan afaf shisheeye ama afafkii gumaysiga. Arrinta labaad, Soomaalida waa dalka labaad ee leh far rasmi ah oo lagu qoray maaragtay afkooda hooyo. Waa dowladdii labaad. Koow waa Etoobiya, tan labaad waa Soomaaliya far rasmi ah leh. Inta kale waxay adeegsadaan, maadaama afaf badan looga hadlo, ee af shisheeye, gaar ahaan afafkii gumaystay. Waa wax inoo gaar ah. Tan saddexaad, waa afka Afrika ee aadka loo darsay laga bilaabo 1849 ilaa maanta, maxaa yeelay wuxuu leeyahay naxwo aad u adag oo cilmiyeysan, taasoo keentay in si gaar ah ay u soo jiidato maaragtay xiisaha aqoon-yahanada badan shisheeye ee shisheeye. Qoraallo aada u fara badan ayaa maaragtay laga hayaa oo Soomaali badan ay moog tahay. Arrinta afaraad, kadib markii la qoray af Soomaaliga, haybad ayuu ku yeeshay af Soomaaliga dalka gudihiisa iyo dibaddaba. Tusaale yar haddaan ka soo qaado, 5 sano kadib markii la qoray, 1977, maqaal uu qoray Professor Andrzejewski oo la yaqaan, oo ah nin 40 sano uu baaraya af Soomaaliga iyo suugaantiisa, qorayna 123 qoraal, ayaa wuxuu ku yidhi maqaalkaas: waa wax aada loola yaabo in dal dadkiisi caamo ku badan uu si deg deg ah isu beddela inuu gaaro heer uu horseedo ugu noqdo Afrikada Madow oo idil, kadib markii qarankaasi uu ka guulaystay in uu adeegsado afka hooye xagga waxbarashada iyo nolosha inteeda kale. Wuxuu ku daray ninkaas qoraal kale uu ku leeyahay, ee wuxuu yidhi aqoon-yahanadaas, aqoon-yahankaas wuxuu yidhi waxaana wuxuuna ku caddeeyey qoraalka qoraal kale in 5 sano gudahood uu af Soomaaligu gaaray wax qarniyaal badan ka qaatay reer galbeedka. Soomaaliya 5 sano ayuu ku gaaray, uu leeyahay. Ninkaas waa nin ajnabi ah, ma aha Soomaali. Marka waa wax oo rasmi noo ah. Marka markii uu burburka dhacayna oo meesha ka baxeen, maxaan ku idhaahdaa, xarumihii adeegsiga iyo horumarinta af Soomaaliga, waa tii afafka shisheeye ee dariishada ka soo galeen ay galeenna kaalintii af Soomaaliga uu ku lahaa bulshada Soomaaliyeed. Sidaasaana uu ku agoontoobay afkii hooyo. Alxamdulilah, arrintaas ayaana keentay in Jabuuti lagu aasaaso 2013-dii Akademiya Goboleedka Af Soomaaliga AGA, oo ay ku bahoobeen dalalka Geeska Afrika ee Soomaaliya ay ku hadlaan af Soomaaliga. Mudane Ismaaciil Geel ayaana gacan weyn ka geystay arrintaas, mahadi ha ka gaarto. Madaxda saxiixday ee goobjoogta ahayd waxay ahaayeen saddex madaxweyne Soomaaliyeed iyo wasiirka dhaqanka ee dowlad deegaanka Soomaaliyeed. Sanadkii markuu ahaa 2015-kii, xarunta AGA waxaa laga soo wareejiyey Jabuuti, waxaana loo soo wareejiyey Soomaaliya, Muqdisho. Lama kala duwan ayaa ku leeyahay magaalooyinka waaweyn ee geyiga Soomaaliyeed iyo qaar ka mid ah dalalka ay ku badan yihiin jaaliyadaha Soomaaliyeed. Akademiya Goboleedka AGA waa xarun aqooneed oo loo abuuray daryeelka iyo horumarinta af Soomaaliga iyo suugaantiisa. Waa xarun ay si madax bannaan u maamulaan gole ka kooban aqoon-yahano ku kala dhashay dalalka AGA ee ku midoobay, kuwaasoo loo xulay ku xeeldheeridoodii af Soomaaliga iyo suugaanta, kuna shaqeeya si mutatawacnimo ah. Himilada AGA waa af Soomaaliga oo halista ka badbaada, adeegsigiisa la xoojiya, lana saxo, lagana dhigto nabadsidaha walaaleeya Soomaalida iyo ummadaha Geeska Afrika. AGA waxay u howlgashaa ilaalinta afka hooyo iyo turxaan bixinta adeegsiga qoraal iyo qowlba ama tiraab. Waxay kaloo u howlgashaa in af Soomaaligu uu noqdo afka rasmiga ah ee maamulka iyo waxbarashada geyiga Soomaaliyeed oo dhan. Waxayna ku howlan tahay AGA sidii ay maaragtay kaalin weyn uga qaadan lahayd ololaha dib u adeegsiga af Soomaaliga xag waxbarasho, maamul iyo nolosha inteeda kale. Hadafkeenu wuxuu yahay in xaruntani ay fududeyso dersidda, ilaalinta iyo horumarinta af Soomaaliga iyo suugaantiisa. Labo, in ay noqoto goob cilmiyeed oo lagu baaro af Soomaaliga laguna bixiyo tababaro la xiriira aqoon kororsiga cilmi afeedka iyo mideynta habdhigaalka af Soomaaliga, si looga baxo jahawareerka iyo qaladaadka faraha badan ee hadda ka jira adeegsiga af Soomaaliga. Annagoo dabcan la kaashanayna cid alla ciddii u helan inay gacan nagu siiso, sida Akademiyada Cilmiga Dhaqanka iyo Suugaanta iyo Soomaali ee Qalaleyda Soomaaliyeed ee Somali PEN. Intaasba aan diyaar aan u nahay wada shaqeyn. In xarunta lagu ururiyo, lagu xifdiyo, lagana faafiyo sooyaalka ee hodanka ah ee af Soomaaliga ku kaydsamay qarniyaal badan, sida dhaxalka taariikheed, suugaaneed, aqooneed ee aan qorneyn iyo qoraallada kala daadsan. Haddaba hirgelinta arrimahan iyo kuwo kale la halmaala aad ayay u adkaanaysaa haddii AGA aan ka helin hiil iyo hoo dowladaha ku midoobay aasaaska AGA, gaar ahaan dalka xaruntu ku taallo. Gabagabadii, waxaa mahadnaq ballaaran mar kale naga mudan Mudane Ismaaciil Cumar Geyle iyo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo si wada jir ah ay uga qayb galeen saddexdan dhacdo taariikheed. Kow, 2013-kii waxay ka mid ahaayeen labadooda saxiixiyaasha aasaaska AGA. 2015-kiina waa labadii dhagax dhigtay xaruntan maanta aan joogno. Saddex, waa maaragtay haddana waa labadii madaxweyne noo daahfuray, na daahfuraya mahe, waaba noo daahfuray. Marka saddexdaas shay ayay wada kulmeen.
Waxaa si gaar ah mar kale ugu mahad celinaynaa Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo mar walba u heelana hiilada afkeena hooyo, oo ina dhisay xaruntan quruxda badan leh oo dowladda Soomaaliyeedna ee qalabaysay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa sheeko caan ah oo Soomaalidu taqaana. Waxaa jiray nin ayaa u soo martiyey cid baadiye ah. Marka waxaa loo sameeyey sooryo aad iyo aad heer sare ah. Marka ninkii wuxuu ku yidhi, "Ninyahow, aad iyo aadaad noo sharaftee, sideen kuuga abaalgudnaa?" Marka laba mid dooraa la yidhi: in sidaadii oo kale aan kuu sooriyoynay si kale ka fiican, ama inaan kugu sheeg sheegno goob walba. Ninkii wuxuu yidhi, "Goob walba igu sheeg sheega." Haddaba annagoo fagaaro idinku sheeg sheegi doono ama idinku sheeg sheegaynaba mar walba, madaxweyneyaal, mooye tabar kale aan hayno ma jirto. Intaas waxaa wax yar noo dheer, haddii aad noo ogolaataan in maaragtay hadiyad aad u yar oo astaan weyn u ah mahadnaqa ballaaran oo ku saabsan sida ku dayashada mudan ee aad ugu hiiliseen afka hooyo. Dardaaranka intii kale waxay tahay, afkan milkiilayaasha waxay Soomaali oo dhan gedigeena ayaan wada leenahay, ma aha madax keliya. Marka annaga aaga waxaan matalaynaa milkiilayaashaas ee ma nihin annagu milkiilayaasha. Marka nin walbow dhinaciisii inuu maaragtay u tafaxayta u hiilinta afkan, sida hore Soomaali u tiri, barbarkay ka baxdaaba waa bakayla galeen, ma aha qaleen. Marka nin walba ha u duubto. Waxaan aan ka codsanayaa, maxaan ku yidhaahdaa, madaxda, madaxweyneyaasha, waxaa hadiyada yar inay naga oggolaadaan. Aaway gabadhii? Noo soo daaya.
Aad u mahadsan yahay Professor Cabdalla Cumar Mansuur. Waxaa sidoo kale sharaf mudan abaalmarinta ay guddoonsiiyeen madaxweynaha. Marka waxaan jeclaan lahay in aan u yeeri doono qolada fanaaniinta, maadaama madaxweyneyaashu ay rabaan inay howlo kala qabtaan oo baarlamaanku ay sii maraan. Waxaan jeclaan lahay inay naga soo gaabiyaan. Waxaa halmaan hadal kuma jiro. Waxaan iloobay qof aad noogu mudan, waa gabadha kaliya wasiiradda halkan nala joogta, Marwo Hibo Muumin, oo ah wasiirka dhaqanka ee dalka Jabuuti. Waxaa sidoo kale nala jooga governorkii ama Gaarisa, waxaa nala jooga Xildhibaan Yuusuf Xasan, waxaa nala jooga wasiirro kale iyo dad kale oo aad u fara badan. Sidoo kale waxaa aad u xoog badan jamaahiirta ama saaxiibada waaweyn Cabdalla Mansuur oo kale da'diisa ay maanta hadalka ay hayaan iyo murtida ay hayaan ay jeclaa lahayn halkan inay la yimaadaan, laakiin waqtiga uu noo saamaxaynin. Waxaa ii muuqda Doctor Saciid Saalax Axmed oo taqaaniin heerka af Soomaaliga uu maaragtay. Waxaa nala jooga Professor Mahadalle oo guddoomiyaha jaamacadda, waxaa nala jooga Professor Khaalid Macow, waxaa nala jooga dad kale oo aad u fara badan. Waxaa sidoo kale isagana aan u mahad celinaynaa ninka dhismahan quruxda badan ka shaqeeyey oo hawshaa qabtay, Xuseen Dhiibo, waa nin ganacsada ah, hawshaana fuliyay. Runtii aad iyo aad loogu mahad celinayaa. Marka waxaan u yeerayaa qolada fanaaniinta. Waxaan jeclaa lahayn inay markaa noo soo gaabiyaan oo waqti badan ay naga qaadan. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Wadankeeni Soomaaliyana waa dalkiini. Wadankeeni Soomaaliyana waa dalkiini. Diintiyo dhaqankiyo afkiyo dantaan ka midaysannahay. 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 Midkii ku dagaa idagay. Midkii ku dagaa idagay. Difaac nagu waajibana dushuu noo saaran yahay. Difaac nagu waajibana dushuu noo saaran yahay. Midkii ku dagaa idagay. Midkii ku dagaa idagay. Difaac nagu waajibana dushuu noo saaran yahay. Difaac nagu waajibana dushuu noo saaran yahay. Dayaxa Geeska Afriko. Hogaamiye dacadow. Haldoorkii Soomaalidow dalkaaga ku soo dhawow. Haldoorkii Soomaalidow dalkaaga ku soo dhawow. Dayaxa Geeska Afriko. Hogaamiye dacadow. Haldoorkii Soomaalidow dalkaaga ku soo dhawow. Haldoorkii Soomaalidow dalkaaga ku soo dhawow.
Adigu adigu dhisto. Adigu adigu dhisto. Ku daacad baanahay madaalo soo dhawow. Ku daacad baanahay madaalo soo dhawow. Adigu adigu dhisto. Adigu adigu dhisto. Ku daacad baanahay madaalo soo dhawow. Ku daacad baanahay madaalo soo dhawow. Dayaxa geeska Afriko. Hogaamiye daacado. Haldoorkii Soomaalidow dalkaaga ku soo dhawow. Haldoorkii Soomaalidow dalkaaga ku soo dhawow.
Soomaalida maalintii siyaasadda lagu fashilay, saluuguna kala dhex galay, saf iyo safka laysu dilay. Soomaalida maalintii siyaasadda lagu fashilay, saluuguna kala dhex galay, saf iyo safka laysu dilay. Dunida laba kala sar jira, sooyaalka iskama naxaane. Dunida laba kala sar jira, sooyaalka iskama naxaane. Jabuutaay sidaan ogayn, so iyo seed iyo jir iyo saan iyo hilib iigu yaalba khilaafkeeni saxdee.
Walaalkina saacido gogoshaasama noo fidsho, saxbaahadu abaalgudee sidaa hanuunisaadaniga ahanbadi ii siisaye. Sadxumo weligaa arag, sadxumo weligaa arag.
Walaalkiina saacido gogoshaasama noo fidsho, saxbaahadu abaalgude, sidaahan ulisaadaniga ahanbadi ii siisaye, sadxumo weligaa arag, sadxumo weligaa arag.
Magaca Soomaaliyada intuu ifka saaran yahay, ma kala socmayno, ma kala saarsaarane. Allaha satiran barye, haweynina sadiya calafoo Jabuuta ay ku seexa nabad, siyaasad xumina ha mudanina. Hiilkii aan ku sama baxno, hiilkii aan ku sama baxno. Magaca Soomaaliyada intuu ifka saaran yahay, ma kala socmayno, ma kala saarsaarane. Allaha satiran barye, haweynina sadiya calafoo Jabuuta ay ku seexa nabad, siyaasad xumina ha mudanina. Hiilkii aan ku sama baxno, hiilkii aan ku sama baxno.
Silsiladii guushuba sinaanta qolobsato, sinkaha waxa loogu dhacay inaan dhibka sama baxne, walaalkay sama wado, ku seexo, ku seexa inaan ku ahay, ku seexo, ku seexa inaan ku ahay. Silsiladii guushuba sinaanta qolobsato, sinkaha waxa loogu dhacay inaan dhibka sama baxne, walaalkay sama wado, ku seexo, ku seexa inaan ku ahay, ku seexo, ku seexa inaan ku ahay.
Siduu isagu hore u sheegay, ileen sidigaama mayrmo, ileen sumadaama gurto, afkaagu ilay masuulo, sokeeya ilay ma gaaro, bulshada ka sidnaasaaraan, ka timi sadrigiyo qalbiga, sokeeyow naga guddooma. Siduu isagu hore u sheegay, ileen sidigaama mayrmo, ileen sumadaama gurto, afkaagu ilay masuulo, sokeeya ilay ma gaaro, bulshada ka sidnaasaaraan, ka timi sadrigiyo qalbiga, sokeeyow naga guddooma.
Waa mahadsantihiin, aada u mahadsantihiin. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin kooxda dhalinyarada ee Hiddo iyo guddoomiyahooda. Runtii waa jeclaa lahayn heesaha iyo maaragtay suugaanta qiimaha leh ee ay soo bandhigaan inay sii wadaan, laakiin waqtigaa noo saamaxayn. Marka waa ka raali garaynaynaa. Waxaan arkay guddoomiyaheena, guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi oo madaxa ruxaya. Micno gaaray u samaynaysaa isaga, marna halkaasuu ka tirsan yahay, marna waa guddoomiyaheeni halkan uu ka tirsan yahay. Marka waa taqaanaan Cabdi Xaashi waa nin maaragtay muddo dheer ee ka shaqaynayay oo ahaa agaasimihii ugu waqtiga dheeraa ee tiyaatarka qaranka Soomaaliya. Waxaa kaloo sidoo kale mar kastoo aad gadaal eegto waxaad arkaysaa dad qiimo badan oo runtii ah dadkii afka Soomaaliga iyo juhdiga geliyey. Waxaa nala joogo oo sharaf noo ah inay nala joogo Aadan Maxamed Cali oo ah wasiirkii waxbarashada markii afka Soomaaliga la qorayay 1972, 1972-dii. Marka waa qiyaasi kartaa dadka meesha fadhiya qiimahooda. Waxaan u yeerayaa Abwaan Maki Xaaji Banaadir waxaan ka codsanayaa inuu 2 daqiiqo noogu soo koobo waqtiga oo nahaya darteed.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan leenahay mininka mininkaaga waaye, gogosha gogoshaada waaye, caasimadda caasimadaada waaye. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, walaalkeena madaxweynaha Jabuuti, iyo wufuudda ballaaran uu hogaaminayo, iyo sidaasoo kale madaxweynaheena Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha keliya oo mudda laba jeer la doorto nasiibkiisa, maasha Allah. Sidaasoo kale wufuudda, wasiirada, xildhibaanada, hooyooyinka, dhallinyarada, qof walbaba maqaamka uu ku fadhiyo ayaan ku leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, aniga hadalkayga ma dheero mana badna, insha Allah inaan soo gaabiyo oon aad u soo gaabiyo igu duceeya insha Allahu tacaala. Horta degmada ay ku taalo oo loo xushay in laga dhigo akademi goboleedka af Soomaaliga ee AGA waa Shangani. Shangani 1993 bishii 12aad, iyadoo aan sida ahayn, waxaan idhi shafkaa bannaanka waaye, shubaaka kuma noola, shareerafoon agteeda, curuuba sheedadeeda, ninkii shuhuuda maanta ilmaa ka soo shubmayso. Shangani, I am sorry, laakiin maanta ninkii shuhuuda maanta waa qosla, waa farxa, waa farxa maanta. Waqtigii kii ma aha. Luqadeena inaan ilaashano ma u codaynay? Haada waa yar tahay. Luqadeena inaan ilaashano ma u codaynay? Afkeena hooyo inaan difaacano ma u codaynay? Dulduleelada yar yar oo laga sheegayo inaan ka saarno ma u codaynay? Dhaxalkeena inaan ilaashano ma u codaynay? Inaan dheefino af Soomaaliga oon daaweyno oon cayilino oon u qabayno, barafuun ku buufino ma u codaynay? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa aada u mahadsan yahay. Labadii daqiiqo uu sheegay wuu kusoo koobay, marka aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa. Waxaan markana gudagalaynaa khudbadihiini u dambeeyey. Waxaan halkan nala jooga oo maanta sharaf ay noo tahay in halkan nala joogaan wafdi weyn oo ka socda dowladda aan dariska nahay ee dalka Kenya. Waxaan markan u yeerayaa wasiirka gaashaandhigga ee dalka Kenya, Mudane Aadan Barre Ducaale.
بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, madaxweyne odayga annaga, aabbaha annaga eh, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti, speakerka aqalka sare ee Senatka, ra-iisul wasaaraha, wasiirada meesha fadhiya, martida sharafka oo ka imaatay waddanka Kenya, uu ku jiro gabanaha barasaabka magaalada Gaarisa, xildhibaanka Soomaaliyeed ee Nairobi Yuusuf Xasan, xildhibaanka magaalada Wajeer Aadan Daawuud, iyo xildhibaanka Ka soo jeedo beesha Oromiya iyo Booranta ee Marsabit, oo waqti badan ka shaqeeyey waddankan, ciidamadu ka mid ahaa ciidamada AMISOM. Madaxweyne, iga guddoon horta salaanta Madaxweyne William Ruto. Aniga Gaarisaa joogay, feesada baan joogay, doorashaan ku jirnaa, kursigii aan ka baxay waxaa loo codaynayaa bisha socota, insha Allah, taarikh 5. Marka Gaarisaan joogay, kollo waad la socotiin inuu xisbiga annaga, aniga madaxweynaha, aan qof annaka ah wadano uu ka soo galo, laakiin waxaa la yidhi amar baa la isiiyey, waxaa la yidhi Gaaris ka tag, Xamar imow, Madaxweyne Xasan Sheekh ina Madaxweyne Ismaaciila ku sugaya iyo ra-iisul wasaaraha. Markaa salaanta ayaa guddoon. Sida aan kugu sheegnay markaad Nairobi noogu imaatay, markaad noogu imaatay Washington, adiga Madaxweyne Ismaaciil, naka garabaan nahay, na tirsada. Dowladda cusub oo hadda ka dhalatay Kenya waa dowlad aqoonsan ummadda Soomaalida iyo ummadda Muslimiinta. Maanta waxaad noogu yeerteen inaan xusno, karaamayno, sharafno afka Soomaaliga, laakiin naga joojiye, waxaad noo bixiseen Soomaali sijui. Af Soomaali baan karaameynaynaa, waan wanaajinaynaa. Madaxweyne, dadka reer Soomaaliya, reer Jabuuti, markay noogu imaadaan Nairobi waxayna dhahaan Soomaali sijui. Soomaali sijui macnaheedu waxaa weeye kuwa af Soomaaliga aqaanin egaan tafsiiro. Marka maanta kabacdi amar bixi in Soomaali sijuina la dhehaynin. Midda labaad, madaxweyne, waxaan rabnaa inaan sidaan maanta horta inaan mahad weyn u celiyo Madaxweyne Ismaaciil oo maalgeliyey oo dhagaxa dhigay oo maanta nala joogo. Odaynimada iyo Soomaalinimadaad na bartay, waa noo muujisay, waa noo horseeday. Taariikhdaasna meel ayaan ku qoranaynaa. Soomaalida Kenya joogto, Soomaalida Etoobiya joogto iyo kuwo kale meelay joogaan, meesha aan fiirinayno waxaa weeye Jabuuti iyo Soomaaliya. Marka labadiina waxaa idinka baryaa maanta oo aan rabaa inaan idiin sheego, ininkana Soomaalida hogaamiya, mideeya, qabiil ka bixiya. Haddaad ininka hadda gacanta isqabsatiin oo Soomaalida aad mid ka dhigtiin, taariikh weyn ayaa ka tegaysin. Ugu dambayn, waxaan idinka baryayaa sidii aan u xusayno oo aan maanta isku imaan inaan xusno afka hooya, afka Soomaalida oo akademiya loo sameeyey, nabadgelyadana inaan xallino. Luqaddan oo nabadgelyo hadday laheen waxbaa ma tarayso. Madaxweyne Xasan, annaga garab baan ku nahay. Annaga kelimaho regionkan iyo allieska aan leenahay, adigu waad garanaysaa shaqada aada waddo, garab aan ku nahay. Adig keli iyo waddankan ma anficayso wuxuu Madaxweyne Xasan u wado. Waddanka Kenya bay anfici, waddanka Jibuuti bay anfici, waddamada Etoobiya iyo Eritrea iyo waddamadan jiiraanka kuddi bay anfici, adduunkay anfici. Markaa shaqada hadda ololaha nabadgelyada aada bilowday waa shay adduunkoo idil waan garab kugu nahay. Markaa sidaan u xusayno luuqadda, nabadgelyadana waa in iyadana looga shaqeeyo. Sidaan luuqadda oogu aan u xusayno waa inaan diintana u xusno. Diinta inaan xusno waay. Luuqadda iyo diinta, ani fikrad ahaan Aadan Bare diinta ayaan xoog saaraa. Marka diintana waxaa waye in la xuso oo la wanaajiyo oo kutubka Ilaahay la karaameeyo Oo kor loo qaado oo musaadaqada la badiyo oo carruurteenna igaan luqadda barno, Qur-aanka kariimkana aan barno, sunnada nabigana aan barnay, xadiidka sal Allahu alayhi wasalam. Saas ma tahay? Aniga haddee Soomaalida kale waa yaqaanaan Madaxweyne Ismaaciil. Aniga waxaa lii bartay, waxaan isticmaalaa murtida iyo mahmahdan badi iyaan ku badanahay. 15 sana ayaan ahaa xildhibaan. Ummadda markaan u khudbeeyo aan dhameeyo, waxay dhahaan, "Maya, khudbadii ma dhammaanin, waa inaad murti ama mahmaha sheegto." Waad la socoteen, iga tiri, igu tiri, anaa bilaabay sheekada dheeraada, sooma garanaysiin maanta, laakiin ima galayo arrimahaas. Mar baan arrimo murti iyo maahmaah intaan sheegay yaa wax iga raacay, waxba iga raacay. Marka maanta odayaashii sharafta laa fadhiyaa meeshan iyo prime ministerkaa fadhiyaa, wasiiradii. Marka madaxweyne, waad mahadsan tahay, waan ku imaanay. Waxaan salaan kaaga wadaa barsaabka Wajeer, barsaabka Mandera iyo madax kale. Waa feesta badi waxay aadeen cumro iyo waxay jiraan Sacuudi bay jiraan, wayna soo salaamayeen. Marka salaantii Madaxweyne William Rutona iga guddoon. Is your best friend, is your ally. Dhaardhaweyd aniga markaan joognay Washington, Madaxweyne Ismaaciil waan kaan ku heshiinay inaan viisada ka qaadno, visa u dhexayso Kenya iyo Jibuuti bisha January egi la gaaro. Tiina waan hergelinaynaa, midda Soomaaliya waana ka shaqaynaynaa. Madaxweyne Xasan garab ha loo noqdo, furso ayuu leeyahay. Soomaalida jalafaqay ku badan tahay. Soomaalida waxaa weeye markaa hor socoto waxay rabaan inay dib ku celiyaan. Madaxweynaha hor ha u socdee, dib ha u soo celinina. Ummadda ha mideeyo, waddanka ha xoreeyo, nabadgelyada ha soo celiyo. Ilaahayna aan barino. Marka waadna soo dhaweyseen, waadna sharafteen aniga martida. Ilaahay idin sharfo. Waddankaa naga imaanay. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aada u mahadsan yahay wasiirka gaashaandhigga ee dalka Kenya, Mudane Aadan Barre Ducaale. Waxaan joognaa gabagabadii. Waxaan sharafiya inaan halkan maaragtay ugu soo dhaweeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ahaa madaxweynihii dhagax dhigay, maantana isaga ayaa daahfuraya. Marka waa sharaf weyn.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Akademiyada iyo amuuraheeda iyo aad iyo aad ayaa looga hadlay maanta iyo shalay iyo maanta iyo baryahanba. Maalmo aad noogu weyn waaye oo Madaxweyne Ismaaciil odageennii uu nala joogo, odagii Soomaaliyeed, taariikhda iyo dadaalka iyo juhdiga uu geliyey afka iyo dadka Soomaalida ah in ay isi soo maraan, ay isdoontaanna waana laga hadlay, waana wada garanaynaa. Iyo guud ahaan dalka Jabuuti doorkii uu qaatay, ha ahaato maalintii dhibaatadu ay dalka ka dhacday 32 sano ka horba, isla markiiba muxuu ahay intii ay dhibaataduba ay qoyanayd oo ay sii muuqatay ayaa walaalaheen reer Jabuuti ay u istaageen ilaa maanta 32 sano intaa waa ayna garab taagan yihiin. Garab taagnida iyo walaalnimada iyo maxbada iyo xanuunsiga iyo farxadda intuba uma baahna tabar iyo muxuu ahay weynaanshiye. Walaalku marka aad xanuunsan tahayna waa kan kula xanuunsan, marka aad baraaraysan tahay oo aad faraxsan tahay oo aad guulaysatana waa kan kula faraxsan. Inta aan ku qabnahay reer Jabuuti waa intaas. Dad maalinu intana kaalmeeye mugaan soo dhaafno haddana na suga, bal war waa meesha buuqa mar labaad iska yimaad ma ahayn. Maalin iyo saacad iyo daqiiqad aan maxaanku idhahdaa ka maqannahay maankooda ma jirto. Marka dhammaan martida sharafta leh ee maanta meesha noogu timiday, Madaxweyne Ismaaciil horaa loo sheegay, marti nooma aha.
Degaankiisii iyo dalkiisii iyo dadkiisuu yimid, laakiin guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee mas-uuliyiinta ah, muxuu ahay, Wasiir Aadan uu ka mid yahay, governorka uu ka mid yahay, xildhibaanada walaalaheen ee baarlamaanka Kenya ka tirsan iyo wasiiradeena baarlamaanka Jabuuti ee dowladda Jabuuti ka tirsan intaba. Soomaaliya waa hooygii dadka Soomaalida, isirka Soomaaliga meel kasta uu joogaba. Marka dalkiinnii iyo degaankiinnii iyo dadkiinnii ayaad u timaadeen. Wixii naga dhexeeyey oo aan wada lahayn inay xoogeystaan oy bullaalaan oy barakoobaan ayaadna noogu timaadeen. Waa hawl sidaa noogu taalo. Waxaan mar kale ku faraxsanahay ama bogaadinayaa in dadaalka dhabta ah hirgelinta Akademiyada Goboleedka Af Soomaaliga ee 21-kii February 2015 aan aniga iyo walaalkay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle aan halkan ku dhagax dhignay. Sidoo kale waxaa nasiib wanaag aanu maanta mar kale u helnay in si wada jir ah aanu u wada daah furayno dhismihii iyo agabkeedii oo dhammaystiran. Allah ayaa mahaddaas iska leh. Mudanayaal imarwooyin, afku waa tiir muhiim ah oo ka mid ah tiirarka haybta iyo sawraaca ee ay ummadi leedahay. Afku waa weelka lagu kaydiyo murtida, thaqaafada iyo sooyaalka ummaddu ay leedahay. Afku waa agabka ay bulshooyinku isku fahmaan kuna kala qaataan ilbaxnimada iyo aqoonta. Af Soomaaligu waxa uu ka mid yahay afafka Geeska Afrika ee looga hadlo waddamo kala duwan. Afrika waxay leedahay afaf la yidhaahdo afafka xuduudaha gudubsan. Nasiib wanaag, af Soomaaligu wuxuu ka mid yahay afafka gudubsan, kuwa ugu horreeya afafka gudubsan, xuduudaha kala qaybiya, ummadaha xataa ay qaybin waayeen ee isagu xuduudaha ka gudubsan, ee afar dal oo qaaradda Afrika ka mid ah loogaga hadla, dadkiisuna ay degan yihiin. Mudanayaal imarwooyin, sidoo kale inkasta oo ay af Soomaaliga ku hadlaan dad tiro leh ee ku baahsan dhulka baaxadda ballaaran leh, haddana qoraal rasmi ah wuxuu yeeshay 1972-kii. Muddadii intaas ka horreysay, qoraallada ay dadweynaha Soomaaliyeed ku wada xiriiraan waxay ahaayeen luqadaha Carabiga, Ingiriiska, Talyaaniga iyo Faransiiska. Inkasta oo ay dadaalada lagu doonayay in lagu qoro farta Soomaaligu ay soo taxnaayeen muddo dheer, haddana laguma guulaysan in la qoro 1972-dii ka hor. Run ahaantii, dhibaatada taalla marnaba suurtogelin weyday in la helo go'aan la isku raacsan yahay waxay ahayd fikirka iyo aragtiyada ay qabeen bulshooyin kala duwan ee qaybsan ee Soomaaliya dhexdeeda ka jiray. Inkasta aqoon-yahanada hormuudka u ahay, inkastoo dadaaladaas iyo kala qaybsanaani bulshada afka afarta kanaa lagu qorayaa, isaana loo qorayaa, isaana loo qorayaa, muddo lagu kala xoogaa taysanaay, haddana dowladdii kacaanka ee 1969-kii ka dhalatay dalka ayaa ku guulaysatay inay inta isku keento dadkii, kadibna ay si cad ay u tiraahdo, muxuu ahaay, farta sidaasaa loo qoraya. Aqoon-yahanada hormuudka ka ahaa fikirka qorista far Soomaaliga way badnaayeen. Waxaase ka mid ahaa Yaasiin Cismaan Keynadiid iyo Shire Jaamac Axmed iyo Muuse Galaal iyo Xuseen Sheekh Axmed Kadare iyo qaar kale oo badan. Intaas waxaan usoo qaatay mathaal ahaan. Aqoonya si farxad iyo reyreyn leh ayaa bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay ku dhaqan tahay usoo dhoweysay qoraalkii far Soomaaliga. Waa kii abwaankii Cabdulla Raga Taraawiil, Allah u naxariistee, uu yidhi: "Mar haddii afkaygii la qoray aabba iyo hooyo, mar haddaan Amaahsigii ka baxay lagu agoontoobay, abaal waxaa le nimankii fartaa soo abaabulaye, amiirnimo tin iyo cirib jirtay nagu abuureene, afafka qalaad iyo maxaa eragta ii dhiibay, anaaba macallinoo rabo inaan dhigo iskuulaade. Dhaxalka sugaaneed, ka dhaqan, kan afeed iyo kan sooyaal ee dadkeenna waxaa badbaadiyey qoraalka far Soomaaliga, welina fari kama qodna qaybaha inta inoo hartay. Mudanayaal iyo marweyn, af Soomaaligu waa xabagta isku haysa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, haddii ay Yurub tageen iyo haddii Maraykan ay tageen iyo meel kale haddii ay tageenba, waa sababta isu keenta hal meel inay u wada degaan oo magaalo kastoo Soomaali ku nooshahay meel cayiman ayay ka wada degan tahay. Waxaa isku soo jiidaya, isu keenaya waa afka muxuu ahay iyo isfahamka ay mar walba ay ku dhargaan oo ay ku maxaanku raha raalli garoobaan marka ay maqlaan walaalkii ama walaashii ku hadlaysa afkii. Mudane marweyn, marka xabagtaasi ilaalin iyo dhowris dheeri ah ayay nooga baahan tahay. Sidoo kale waa diiwaanka keliya ee xambaarsan dhaqanka, taariikhda iyo aqoonta dhaxalka ahee faca fac kale u soo gudbinayo. Waa sumadda iyo baadisooco aan kaga duwannahay qurumaha kale ee caalamka nagula nool maanta. Af Soomaaligu wuxuu muhiim u yahay dowlad dhiskeenna, gaar ahaan Soomaaliya haddaan nahay. Dhammaan dowladaha horumarka sameeyey dunidu waxay adeegsadaan afkooda hooyo. Waxay qofka afkiisa wax waayo qofka afkiisa wax ku bartay waa ka faham badan yahay qofka af shisheeye wax ku bartay. Af Soomaaligu wuxuu muhiim u yahay ubadka Soomaaliyeed ee dacallada dunida ku firirsan ee aan helin cid ku barbaarisa afkooda hooyo, kuwaas oo halis ugu jira inay noqdaan facyoow inaga lumay haddii aanan maanta la helin barayaashii iyo bugaagtii afka iyo dhaqankooda ku bari lahaa. Maalin dhaweyto waxaan tegay Maraykanka, magaalada Minnesota. Magaalada Minnesota mujtamac ballaaran, aad iyo aad u ballaaran oo Soomaaliya ayaa ku nool oo meel kasta ka yimid. Maaha Soomaaliya keliya, laakiin dalalka afka Soomaaliga looga hadlay afarta aba ka wada yimid ayaa meel wada degan oo jooga. Mujtamac aad u ballaaran waa. Qunsuliyad ma lahayn, safaaradda waxay ku taallaa Washington. Waxaan usoo ballan qaadnay inaan qunsuliyad u furi doono, laakiin qunsuliyaddaana waana u sheegnay muhiimadda aan ka leenahay inay baasaboor bixiso iyo warqado inay bixiso keliya ma ahe, inay noqoto xarun ubadka Soomaalida ah maalmaha fasaxa layahay laysugu keeno, oo dadka waayeelka ah, hooyooyinka iyo aabbayaasha ee suugaantii iyo taariikhdii iyo afkii iyo dhaqankii xambaarsan ay kula kulmaan ilmaha oo ay ugu sheekeeyaan oo ay u sheegaan cidda ay yihiin. Dhalasho ahaan hadda Maraykan ay noqdeen, laakiin Soomaalinimadii marna suuli mayso, oo dukumentiga ay wataan xataa Soomaali Americana ku qoran, American keliya kuma qora. Meeshii uu ku dhashay aabbihii iyo hooyadii way wataan. Xamarow ku dhashay, Kismaayo ku dhashay, Hargeyso ku dhashay, Jabuuti ku dhashay, Jigjigo ku dhashay, waa wataan. Sinaba marka waxa aan kaaga harayn waa Soomaalinimada. Soomaalinimadana aasaaskeedu waa afka ee ma aha muuqaalka. Geyigan Geeska Afrika waxaa ku nool dad badan oo aan isku muuqaal nahay, oo haddaan soo wada istaagno aanan nala kala garanayn, laakiin markaan hadalno nala kala garanayo reeraha iyo dadka aan kala nahay. Waa tii sidoo kale maanta waxaa adduunka looga hadlaa 7000 oo af oo kala duwan, laakiin kala bar afafkaasi waxay halis ugu jiraan inay dabar go'aan. Waxaa la saadaalinayaa dhammaadka qarniga 21aad ilaa iyo 1500 oo luqadood oo maanta lagu hadlaayo inay baabi'i doonaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa teenu inaanay ka mid noqon. Abwaan Gaariye oo la wada garanayo oo ummadda Soomaaliyeed xasuusinaya Waxyeeladii qoraal la'aanta ay soo gaarsiisay afkeenna, wuxuu yidhi: "Maxaan gabay tolmoonaa, maxaan gabay tilmaannaa, maahmaah tolmoon maalmuhu tireenoo qalbigaygu tabaya." Wuxuu haddii aanay qornayn ee af laysugu gudbiyo oo aabbaba carruurtiisa u gudbiyo, carruurtu ay awlaadooda usii gudbiyaan, waa waxaan ku soo gaarnay meeshaan. Laakiin waxaa xaqiiqo ah in badan inay naga luntay oo isu gudbintaas afka ah ay noogaga luntay. Marka laakiin hadda wixii laisu gudbinayo qoraal ayaa laisu gudbinayaa, Ilahay idinkiis nagama lumi doonto. Abwaangaariyane intaas ayuu cab. Haddaba dowlad ahaan iyo akademiyadi ahaan waa inaan ka fikirno sidii aynu uga badbaadi lahayn afka sooma uga badbaadin lahayn afka Soomaaliga inuu ku biiro afafka dabargo-aya. Waa in aynu dejinno qorshe cad iyo hiigsi qeexan oo lagu horumarinayo afkeenna hooyo. Mudanayaal iyo marwooyin, 2015-kii waxaan bilownay inaanu hay'adaha dowladda Soomaaliya dhammaan sharciyada ay ku howlgelayaan laga dhigo af Soomaali. Arrinkaas wax badan ayaa dabcan dastuurka wuu qorayaa official language ama luqadda rasmiga dalka ka jirta inuu yahay, laakiin haddana in muddo ahoo dhexe waagii dee dowladdu ay jirto, dawaayihii dambe oo dhanna waa lagu dhaqmayay official language Soomaali oo ay xafiisyada Soomaaliya wax walba looga shaqaynayay, iskuulaadka tacliinta. Laakiin muddadii burburku dhacay xoogaa waa kala dhunnay oo maxaanku yidhahdaa, waxaan bilownay inaan dowladdu xafiisyadeedii iyo ay ka soo baxaan warqado ku qoran afaf kale. Marka 2015-kii ayaan mar kale xeerinoo dhahnay luqadda rasmiga ee dowladda Soomaaliya waa afka Soomaaliga. Weli waa nala jiidanayaa oo dhalinyaro badan oo dowladnimada iyo maamulka iyo ay u baahan yihiin hay'aduhu oona maxaa qurba joogta ah ayaa welina jiidanayo, laakiin waa halkaasaan kusoo dhammaanaynaayo intaa badan. Waxaan rabaa taariikh, sheeko yar oo taariikha. Waxaan tegey dowladda degaanka Soomaalida ee Etoobiya. Marka madaxweynihii markaa jooga, Cabdi Maxamuud, xafiiskiisa anagoo fadhina ayaa gabari noo soo gashay. Gabadha waa labisan tahay, waataan lahaa hadda ummado badan oo aan isku egnahay marka nala soo muujiyo ayaa ku nool gobolka Gees. Gabadha waa noo timiday, shaahi iyo kafe waxbay noo keentay, way noo dhidhigtay, way naga baxday. Marka madaxweynaha u yeeran, "Kaalayda, soo noqo." Waa soo noqotay. Wuxuu yihi, "Magacaaga u sheeg madaxweynaha." Magac Xabashi ay ii sheegtay. Af Soomaali aan xataa jajab yar aanu ku jirinna way ku hadlaysaa, oon xataa aan lahayn waxaad ugaga shakiso ood qofkaani qof Soomaali barta waa ay tiraa. Markaasay magacaa maxaa, xaggee ka timid, meeqa sana xafiiska, su'aalo weydiiye, wixii oo dhan ay ka jawaab. Waa salaam, waxaan ihi, "Waa mahadsan tahay, ii nabadgal." Waa weydiiyey, wuxuu yidhi, Dalka Etoobiya dalaan wada nahay, muwaadin kastoo Ethoobiyaana meel kastoo Etoobiya ka tirsan inuu inta tago ka shaqaysto oo ku noolaado ayuu xaq u leeyahay. Laakiin haddana waxaa dastuurkeenu baneeyey deegaan kasta dowladdiisa iyo dadkiisu luqadooda inay isku maamulaan, wax ku bartaan, ku dhaqmaan. Sidaas daraaddeed luqadda Soomaaliga ayaa luqadda rasmiga ah oo deegaankan looga dhaqmo ah. Markaan dowladda dhexe aan la xiriirayno afxabash, afka Amxaariga ayaan, laakiin halkaana waxbarasho, xafiis. Marka maadaama dadka aan Soomaalida ahayn, qowmiyadda Soomaalida aan ahayn, qowmiyadaha kale faraha badan Etoobiya ku nool ah ay dastuur ahaan xaq u leeyihiin inay halkan ka shaqaystaan oo ay ku noolaadaan, luqadii officialka halkan ka edna ay Soomaali tahay, jaamacadda Jigjigaan waxaan uga furnay institute afka Soomaaliga lagu barto. Halkaasay af Soomaaliga uga soo baxaan. Ayagoo af Soomaaligii bartay ayay noo yimaadaan, markaas shaqada dowladda ay eligible u yihiin. Marka gabadhaani sanad iyo 8 bilood, laba term oo sagaal sagaal bilood ah ayay luqadda soo baratay, waanay ku guulaysatay. Sidaasay dowladda deegaanka ugu shaqaysaa. Halkaasi maalintaa waxaa la itusay istaraatiijiyaadka manhajka waxbarashada, siyaasadda dowladda deegaanka, wax walba oo af Soomaali ku qoran oo Soomaaliyeysan. Wax aad iyo aad loogu farxo ayay ahayd. Marka luqaddu meelaha ay ka xoogeysata waa sidaas.
Sida haddaatay oo Professor Mansuur u sheegay, xowli dheer ayay ku soo kacday, laakiin de burburkii markuu yimid ayaad u malaysaa haddana inay habac u galay ee hoos u noqotay. Haatan waxaa la joogaa waktigii haddana aan xowli dheer aan ku soo celin lahayn luqadda, haddii aan la yidhaha. Duruufo adag inkastoo dalkii u ahaa saldhigga ay ka jiraan, haddana kama gaabinayno, muxuu ahaaye, inaan u istaagno luqaddu inay mar walba noqoto. Akademiyadu waxay noqon doontaa akademiyad goboleed, gobolkan oo dhan aqoon-yahanada ummadaha af Soomaaliga ku hadlo, ummadda af Soomaaliga ku hadasha ee gobolka oo dhani ay cilmi baaris ku sameeyaan, yimaadaan, qoraaladooda kusoo bandhigaan, oo dadka afka ku hadla oo dhan ka dhexayso ayay noqonaysaa. Ee akademiyad Jamhuuriyadda Soomaaliya ay gaar u leedahay ma noqonayso. Sidaas daraaddeed waxaan soo jeedinaynaa akademiyada inay hesho madax bannaani, inay hesho akademiyada oo ay u madax bannaanaato Ilaahay idinkiisa. Waa inaysan noqon hay'ad ka tirsan hay'adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya dabcan, oo ay noqotaa hay'ad madax bannaan oo u xil saaran horumarinta afka, siyaasad kale iyo wax kale aanan lagu dayeyn. Inay noqoto mid xaruma ku leh dhammaan dowladaha iyo degaanada Soomaalida ay ku urursan yihiin qalinleydeeda, qalinleyda Soomaaliya dalka iyo dibaddiisaba. Waa inay gaartaa meeshaas akademiyadu in ay xarumo yeelato oo dadkaasi ay akademiyada ay kula ficilta oo ficilkoodu uu uga dhexmo. Akademiyadu in ay yeelato qaab dhismeed ay qayb ka wada yihiin dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Ma aha mas'uuliyaddeeda iyo madaxdeedu in ay dalka Soomaaliya bas ka yimaadaan, laakiin afarta dal ee hadda principalka ay waaweyn, Soomaaliya, Jabuuti, Kenya, Ethiopia, intaba inay, maxaanku yidhahday, ay ka kala yimaadaan dadka akademiyada hogaaminaya, ka shaqaynaya ee ku jira. Mudanayaal iyo marwooyin, haddii aynu dadaalno 2050 waxaynu ka dhigi karnaa af Soomaaliga afafka ugu horeeya dunida dhinac kasta. Waxaynu ka dhigi karnaa af dunida laga yaqaano oo lasoo doonto oo la barto. Waxaan rabaa hadalkayga inaan kusoo gunaanado tix abwaan da'yar oo la yidhaahdo Cabdirasaaq Xaamud Jaylaani uu ka yiri afka Soomaaliga: Afkaygow, qolo ma tihid, qabiil iyo reer ma tihid, qof gaar ihi oo kulehi ma jiro. Dagaal dadkaagaa qaybsanoo qolaba qola diidan tahay, adigu waxa tahay af qura. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa halkan marka maanta qolada brotocolkii aniga xoogaa dagaal yaraana dhex marayo. Waxaa la yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya adaa qofka ugu dambeeya ee meesha ka hadlayo, waa inaa adiga noqotaa. Marka waan diiday, waxaan idhi madaxweyne Ismaaciil oo jooga aniga ma noqon karo, mana ihi qofka ugu dambeeya ee meesha ka hadlaya. Marka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelaan kusoo dhaweynaya microfonka. Madaxweyne, soo dhawaaw.
Félicitation, maxaan idhahaa?
Farxad, farxad.
Farxad. Maxaan idhaahdaa? Bogaadin. Maxaan idhahaa? Congratulation yaan idhahaa. Soomaaliga mahad, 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 mahad baan odhan. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ma laa nabiya bacdah. Walaalayaal, dhammaantiin waad mahadsantihiin sida lanoo soo dhaweeyey, sida lanoo martigeliyey, sida lanoo jecel yahay. Wax aan kelimado ku cabiri karo ma aha. Anoo garanaya in aan imiday magaaladaydii, haddana shucuurta aan ka arkayo dadkeenna intaa aan shalay nimidnay ilaa saaka waxay ii xaqiijinaysaa In kalgacal la ii qabo, aniguna sidaa oo kale inaan kalgacal u hayo inaan ogaado, inay ogaadaan baan doonay. Ziyaarada halkan Muqdisho aan u nimidnay, walaalkeen Xasan Sheekh baa ka aabba ah, isaga iyaa na marti qaaday, isaga iyaa intii la doortay inaanan debed maahina halkan aanan ku kulmin. Isagaa Jabuuti noogu yimiday, Washington iyo Sacuudi iyo dhulkaana waa isku wada aragnay. Mar kastiba xidhiidh ayaa sidaa joogta noo ah. Danaha dalalkeenna un baan ka shaqaynaa. Sidee looga saari lahaa dunidani faqriga ayaan ka shaqaynaa. Sidee dadka loo walaalayn lahaa baan ka shaqaynaynaa. Sidee Soomaaliya loo xorayn lahaa? Maan xoro yani xorayn lahaa waxa aan leeyahay waxa weeye dadka kale inay la mid noqdaan, dad yacni waddankoogii jooga oo xornimadoodii xabsi laga geliyey, oo carruurtoodii iyo dadkoogii maalin walba halis ay ugu jiraan in la dilo, wax aan loo dulqaadan karin. Ilaahay baa arrimaha iska wata keligiis, isagaa nagu ilhaamiyey imika inaan nidhaahno nagu filan, enough is enough buu yidhaha gaalku. Nagu filan, ma karno inaan sidaa ku noolaano, nooma suuroobi karto inaan dadka ka hadhno oo waddan qufulan oonan la iman karin, dadkiisuna ay sii socdaan inaan noqonno. Waan diidnay. Shacbiga Soomaaliya ee ka soo baxay saansaanyadii ama tallaabooyinkii u horreeyey iyo natiijooyinka ka soo baxayay waxay tilmaamayaan khayr bay tilmaamayaan. Qalbigii dadkeenna ayaa isku soo dhowaaday ayaa muuqata. Waxaa muuqata in nin waliba xaggiisa iska xilqaamay, maxaa yeele naftiisa badbaadadeedaba wey. Waxa aan dee hadalkayga aan ugu yaro bilaabay xaaladdaasi, hadhowna baarlamaanka dhexdiisa waan ku soo noqon doonaaye, mawduucii aan u nimidnay baa halkan aan u nimidnay baan ayaan ku noqonayaa iminka, raalliga ahaada. Ya aga horta Allaha u naxariista ee Doctor Maxamed Afrax ayaa fikirka nala wadaagay, dadaalkii qabanqaabadiisa, abuuristiisa, maxaanku idhahday, ambaqaadistiisa intaba isaga ayaa lahaa. Annaguna waan ku garab galnay. Wehel inuu u baahan yahay afkani baan aragnay, inuu u baahan yahay in la mideeyo dadka uu ka kooban yahay ee ku hadla ee dalal kala duwan ku degan, in la mideeyo, in lagu mideeyo fikir, lagu mideeyo xarfad iyo xirfad lagu mideeyo ayaan isla garanay. Halkii uu ku dhashay inuu iminkana ka ambaqaado ayaa nala toosnaatay. Dadkii culimmada ahaanaan iskugu keennay, dad inay nastaan doonayay baan soo jiidnay oo Mansuur uu ku jiro. Waxa aan maanta dee waa la idin baahan yahay baan nidhi. Afku wuxuu u baahan yahay ehel buu u baahan yahay, gurmad buu u baahan yahay, midayn buu u baahan yahay, maalgelin buu u baahan yahay. Haddii afka lagu camal falayo in lagu gaadho horumar, waa inaan laga helo afka wixii agab ahaayee lagu gaadhiyo cilmiga. Structureka ama sida uu u dhisan yahay Ayaa keenaysa in maalin iyo habeen waxaa yacni kala duwan ee mabaadi iyo mawaadiic iyo la yidhaahdo in laga helo ereyadeedii iyo faaqidaaddeeda intaba. Sidaa daraaddeed in meel loo sameeyo xeedho lagu ururiyo ereyga Kenya lagaga hadlayo ee wax qurahata sheegay. Halkan waxaa laga yaabaa inuu wax kala sheegayo, Jabuuti inuu wax kala sheegayo ayaa laga yaabaa. Waa in la mideeyo de, waa in la yidhaahdo uu jiraa, macnahana uu leeyahay, halkana macnahan buu ku leeyahay, xaggana macnahan buu ku leeyahay, laakiin waa macnaha qurahata buu leeyahay la yidhaahdo. Si kalena looma odhan karo haddaanu jirin saldhig, hadduuna jirin lagu ururiyo, lagu kala baahiyo, lagu macneeyo, lagu cilmiyeeyo, la tuso dadweynaha in ay haystaan af nool oo socda. Sida uu sheegay walaalkay Xasan Sheekh, qaar baa dunidaba ka bixi doona dhowaan buu yidhi. Waa runtii, kol haddii aan lagu camal faraynin waa laga guuri de. Kii kale wax lagu camal farayo dadkeennuba way iska yaqaaniinoo ha iga berin Soomaaliya, aniga Carabi iyo Ingiriis iyo wax ii bar bay yidhaahdaan. Mar ma garan soo maaha, ilmaha ha iga berin yidhaah. Kolka waa inaa la yidhaahdo kiisuu ku baranayaaye, wax walba wixii loo baahnaa oo dhan uu yaallaaye, uu ku jiraaye, kan bara in la yidhaahdo. Waa inaan gaadhsiinaa. Akaademiyadani waa bilow, weli ma dhammaystirna weli. Waan biirinaynaa, waan sii wadaynaa. Waxaan u baahannahay dadweynaha fahamkiisa, taageeradiisa, wada shaqayn inaan ka dalbano qof waliba, ama heesaa ha ahaa, ama abwaan ha ahaa, ama cilmiye maxaa culamaa uddiin ha ahaa, intaba waa loo baahan yahay. Qolo waliba waxay iska leedahay qaybaheedii, kutubteedii, fikirkeedii, agabkeygii ay wax ku qabanaysay ayay iska leedahay. In loo ballaadhiyo, in loo ballaadhiyo. Oo maxaa jira, maxaa soo baxay? Dictionary baan samaynay, xabad ama laba iyo saddex waxay ahaayeen mooyi, saddex. Waa ka, waa ka, ma dhowade, ma dhowo yaa fari kama qodno yidhi presidentku hadda joog. Marka waa ka dictionarygaasi waxa uu u baahan yahay in sanad walba review lagu sameeyo oo dib loo eego oo la baadho oo la kordhiyo oo qaar laga saaro, qaar la soomaaliyeeyo iyagoo af kale ku qoran. Hawshuu Cabdalla Mansuur iyo xisaabtiisii iyo dadkiisii, annagu askartaadan nahay sheekhow, waa kula shaqaynaynaa. Yaa sanadkaa sanadkiisa haddii Ilaahay nafta noo daayo waan xisaabtami doonaa. Walaalnimada dadkeennu ha noolaadaan leenahay. Waa aad baan usoo dhaweynayaa ministerka Aadan iyo wafdiga la socda. Nabaddana waan ka nabad keenaynaa, waan ka war keenaynaa. Nabaddu waxay horta doonaysaa waran. Ninka uu warankaagu geliyay weedhaadu ma gashaa layidhi. Ya horta warankii waa wadaynaa ilaa inta nabaddu sade waaba asaaskii nolosha weeyaan.
Waan wada shaqaynaynaa haddii aan la yidhaahdo, dadkana isku soo dhaweynaynaa. Howlo kaleana sugaya, soo maaha, Mr President? Yah, baarlamaanteerku waa inta ay gaajoodaan aan gaadhno iyagan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan codsanaynaa dadka dhexda jooga oo dhan inay banneeyaan. Madaxweyneyaasha baxaya, hawl ayaa u taalla, marka waddadoo dhan ha la faarujiyo.
Akademiyada Goboleedka Afka Soomaaliga AGA waa xarun cilmiyeeda loo abuuray daryeelka iyo horumarinta afka Soomaaliga iyo hal abuurkiisa suugaaneed, waana madal ay ku bahoobeen dalalka Geeska Afrika oo ay Soomaalidu degto, afka Soomaaligana looga hadlo.